Waana runtii oo ficliyan baanu aragnay. Meeshaas dadka degani maanta dowlad Soomaaliyeed bay u hiiliyeen. Waxaa daliil u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wadaniyadda, muwaadinnimada, qarannimada ay u hiiliyeen. Waxaa daliil u ah tii ugu dambaysa maanta. Waxay doorteen, uguma yeedhin madaxweyne, waxay ugu yeedheen hoggaan. Maxay ka xishoodeen? Waxaan is dhinac ayay adduunyadu ka qajisho marka mid waliba madaxweyne sheegto. Waxay ugu yeedheen hoggaan. Markaad Canada joogto waxaa la yidhaha premier baa la yidhahdaa, oo provinces gobollu ka kooban yahay waddanka Canada waa federal. Waxaa la yidhaha premier, ra-iisul wasaare maaha, madaxweynena maaha. Waddanku ra-isul wasaare leeyahay. Provincega qofka hogaamiyana waxaa la yidhaha waa 10 gobol iyo laba territories baa la yidhaha, laba xuduudood, laba area. Marka premier saasoo kale iyaguna hoggaan bay ku tilmaameen. Waa albaxnimo, waa wadaniyad, waa dowlad jacayl, waa midnimo, waa fariin loo dirayo dadka Soomaaliyeed. Runtii dadkaasi maanta taariikh bay dhigeen, adkaysan bay muujiyeen. Soomaaliya adduunkaba waa isbareen. Qofkii maal gashanaya ee Soomaaliyeed, waad aragteen dadku say inoo barbar taagan yihiin, dadka Soomaaliyeed gees ka gees, dal iyo dabad. Sababtuna waxa weeye waa xaq aynu ku taagannahay, waa calankaas buluga aynu wadanno, waa ixtiraamka aynu bulshada u hayno, godobta aan laynaga tirsanayn. Qofkii ina maal gashada waynu abaalgudnaa. Oo waa arkaa kuwo had iyo gooraale meelaha inaga maagi jiray oo maanta qaatay aragtideenna. Sababtuna waa maxay? Xaqdarradu sideedaba expire date bay leedahay oo wakti kooban bay shaqaysaa, laakiin xaqa wuu daahaa. Waa laga yaabaa, ma og tahay, markaad nasrigu kaasoo yar daaho in uu Ilaahay marka uu kuu keeno ummadda oo dhani way ku raacaysaa. Laakiin waxyaabaha lagu helo waa sabirka. Ninbaa xilliga saxaabadii bay ahayd, ninbu ku yidhi dhibaata ay haysata, duruuf buu uga warramay. Markaasuu ku yidhi: "Waddadaa mar wixii kaa hor yimaaday aan ciid iyo dhagax iyo qori ahayn ee waddada aad ku aragta liq," buu yidhi. Siduu u soconayay wuxuu kusoo baxay tukaha, bahalka tukaha la yidhaaho, saxaro uu dhigay. Markaasuu yidhi, fariintii buu xasuustay, wixii buu qaaday, saa waa qarmuun. Wuu iska dhigay, haddana wuu qaaday, saa waa qarmuun. Markaasuu afka geliyey, saa waa qadhaadh. Wuu liqay, markaasay isu beddeshay macaan iyo udgoon, cadarka iyo malabka oo kale ah. Ninkiibuu kusoo laabtay ciddii fariintaa fartay, wuxuuna u sheegay inay tahay sabirka. Waxaa la yidhaaho sabirka marka hore waa qarmuun, waa qadhaadh, markaad liqdana adkaysato, sabirto, malab iyo catar buu isu beddelaa. Guushii baynu gaadhnay, alxamdulilah. Wixii inaga dhintay Allah u naxariisto, dhaawac Allah inoo bogsiiyo, intii barakacday ee barabaxday ee hanti beeshayna Ilaahay bedel khayr qabu siin doonaa. Sideedabana xorriyadda la isma siiyo abaalgud iyo, maxaa la yidhaahdaa, jacayl la isma siiyo. Dhaqanka siyaasiga Soomaaliya ka hirgalayna waxa weeyaan, iyo ka adduunkaba, adduunkan xataa wuu ka jiraa. Marka xataa laga soo bilaabo 1416-kii Westphalia Treaty, mid Yurubiyaankii ay kaga baxayeen wixii la odhan jiray fawdada iyo qabiilada isku dili jireen ee nidaamka dawliga ay bilaabeen, duruufahan oo kale ay soo marayeen, adaygaas iyo dhibaatadaas iyo waa state formation baa la yidhaha. Marka dowladnimo ay samaysmayso, caqabadahan oo kalea ka hor yimaada. Marka waa evolution. Wax badan hadda waad aragteen, airportaa la sameeyey, technicada iyo waxa la samaystay waa aragteen. Waxaan hubaa sanadaha soo socda nabad waa la helayaa, wixii noolaada insha Allahu tacaala horumarna wuu bilaaban doonaa. Oo waxaa la yidhi mathalan qofka feedhyahanka ah ee dadka la feedhtama ama professional dadka feedhka yaqaana, waxyaabahay ka faa'iidan waxaa ka mid a marka feedh kugu dhac, wejigaaga ku dhacaba, waxaad awood u yeelanaysaa inaad handle garayso ama aad u adkaysato oo maarayso duruuf kasta oo kaa hor timaada. The more your life becomes complicated, the more opportunities you aspire, aad raadinayso fursado badan oo noloshaada baad raadsanaysaa. Marka dadkan reer SSC waxay tusaale u noqdeen dad badan oo Soomaaliyeed oo dulmanaa Waxay meesha ka saareen wixii la odhan jiray tabardarrida qofku isaga oo waxaa laga yaabaa potential awooddiisa aan awood leh ayuusan is ogeyn, oo mathalan wax iska celin kara ayuu xorriyadda oo derbi yaroo ka sokeeya kaga gudban yahay ayuusan doonan karin. Waxaa aad u mahadsan walaalaha soo gurmaday ilaa iyo maanta ee xataa dabaabaadka la yimi ee dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda u jiifa si ay u difaaci lahaayeen dadkaas walaalahooda, iyadaan loo yeedhin, iyadaan shidaal loogu soo shubin, iyadaan loo tegin, iyadaan dhaqaale la siin, iyadaan waxba loo ballan qaadin, iyaga oo aan wax kale oo ay meesha ku tuumayaan aanay jirin, laakiin dadka walaalahooda ee gardarrada loogu yimi doonaya inay u hiiliyaan. Taas dadkaasi abaalkooda waa arkaya dad shakhsiyaad ka maagaya social media dad war hala xishoodo baan leeyahay, dhalinyaro hala xishoodo. Soomaalida wax ku maahmaada: lafaan la tuuri doonin feenka lagama idleeyo, lafaan la tuuri doonin feenka lagama idleeyo. War qofka dhiiggiisa kuu shubaya siyaasad kalama hadli kartid maanta. Dadka reer SSC stage marxalad ay siyaasad ka hadlaan maanta ma gaadhin, ma joogaan. Way dhiig baxayaan, way isdifaacayaan, way halgamayaan. Dadkaasin inay maal gashadaan bay u yimaadeen walaalahood. Ha la digtoonaado, waxyaabaha qaarkood ha laga waantoobo. Dadka kale ee Soomaaliyeed dantuna saaxiibisayna wixii aynu ku tari karno talo, maal iyo muruq, cod waynu ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kow ka ah reer Awdal, waxaa ku xiga cid kasta oo aynu masaalixdeennu ay isku mid tahay, waynu soo dhawaynaynaa, waynu taageeraynaa. Qofkii hadhowto isagu, maxaa la yidhaahdaa, isagu ka baxa ballankaas waa isaga u taallaa, laakiin innaga ballankeenna waxa weeye inaynu ciddii aynu isku duruufnahay aynu taageerno. Waa qof kasta oo nidaamka daaquudka ah ee inagu soo duulay majaxaabinaya, gacmahaynu isqabsanayna. Waa idinku dheeraya, waa mahadsantihiin. Halkaasaa idinku soo koobaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed, khudbadaada quruxda badan kaaga mahad celinaynaa Maxamed. Dadkana waa siinaya laba su'aal. Su'aal baa ku weydiinaya. Horta waa mide weliga niyadeyda kuma soo dhaceen, maanta un baan u fakeray. Awal marka la socno maaragta madaafiicda iyo dagaalkan adag ee lasoo galay iyo ku dhacayaan, dee macnaha dareen ahaan waan xanuunsan jiray, waa isbedeli jiray dareenkaygu, dee waa yaa danqashu muusjinaya. Laakiin maantaan u fakero waxaan dhahay, meesha Laascaanood marka madaafiicdu ka dhacayso macnaha aad baad uga xumaan jirta. Waxaa isweydiiyey xalayna qof waxaan ka dhegaystay, wuxuu dhahay, qof baa wuxuu yidhi nin iyagoo generaal emoji baa meel lagu soo xidhay. Ani ma dhegaysan warka, unba qof baa sheegayay isla spaceka. Macnaha wuxuu sheegay inay dhowr iyo 30 sano ciidan diyaarinayeen reer Laascaanood, in meeshan inaynan Somaliland ogoleyn inay ogaayeen. Laakiin sheekadii soo gabagabaya ninkii baa wuxuu ku daray inaan reer Laascaanood dagaal aanu isla wajahayno waanu isu diyaarino, waanu ogeyn oo arrintaa diyaar baanu u ahayn, weligeena waanu ku xisaabtamayna, laakiin waxaanan ku xisaabtaman inay Laascaanood ka dhacayso. Marka waxaa su-aashaas weydiye waxay ahayd, waxaan dhahay inuu marka madaafiicda magaalada ku dhacayso aad baa uga xumaan jirta, laakiin dagaalku hadduu Laascaanood banaankeeda ahaan lahaa, Laascaanood inta gaadhay ka badan baa gaadhi lahayd. Waxaan u malaynayaa hal guri oo nool kamay tageen. Waa garanaysaa winankii gurigiisa 50 half millionka kaga baxay ee maaragtay warbaahinta la hadlay oo mootooyinkii oo qurbaha ka guuray gurigiisa uu lahaa lacagta taale 500,000 oo dollarka Maraykanka, baabuurta, guryaha waa kay dabbay geliyeen markay dhanka maaragtay guriga gobolka iyo ay joogeen, waa kay guriga gubay. Marka aniga fakaro waxaan dhahay, you know why, haddii dagaalku ka bilaaban lahaa magaalada banaankeeda, magaalada kagamay tageen hal guri oo taagan iyo hal qof oo bini aadan oo hadday ku dhex qabsadaan nool kagamay tageen. Carruur yaryar baa la sheegaya xitaa xaafadaha maaragtay xaafadihi ay ku go'doomiyeen, dad shacab ay ku laayeen, dad waalwaalan bay xitaa laayeen, xaafadaha ku laayeen meelihii ay haysteen. Marka taa horta Ilahay baan ku shukriya. Maanta kahor umaba fakirin oo maantaan dhahay, you know why, adi madaafiicda magaalada kusoo dhacaysaa ku dhibi jirtay, laakiin magaaladan haddii iyaga bas joogi lahaayeen oo idinku banaanka ka dagaalami lahaydeen, inta way intan magaaladan maanta dee Laascaanood weji kala yeelan lahay, sidan si ka duwan bay u gelad. Waxama waaba guulaha Ilaahay keenay, ma ogtahay, Ilaahay baa keenay. Arrinta labaadna waa ninkaas sheegtay ee sheekha ah ee dhahay markii dagaalka one day miyuu socday, markuu dhahay wallaahi ba idinka guulaysanay, u dhaartay nimanyow haddaa fiicantiina la baxa ciidanka. Marka iyadana waa isweydiiye, waxaan dhahay weligaya dagaal aan reeraha waa isdagaali jirnay, Noloshan dagaal aan la galay oo dagaal tooska siyaasiga iska daa, dagaal toosa oo taariikh ahaan aynaan kaga guulaysan ma jiro, soo ma aha? Haddaad intaa information ka haysay, su-aasheedu waa intaa. Waa mahadsantaa, hobina faham.
Horta dee dagaal siyaasi ah oo kan ka horeeya waxaa jiray dagaalkii Kalshaale, laakiin waxa kale dagaalo iska qabaa'il iyo jabhado isdile iyo anigu horta waa laga yaabaa inaa codkayga dee oday weyn ii malaysid, laakiin waxyaabaha anigu aan xogogaalka u ahaa ee aan ka sheekayn karo, waxaan taariikh ka qaatay waa gaar, laakiin wixii anigu aan ka sheekayn kara xogogaalka u ahaa ama aan goobjoog ahaa ama aan jiray ee caqliga lahaa waa uun intii dowladdu dhacday iyo wixii ka dambeeyey. Marka waxaa jirtay xilligii dowladdu dhacday dhacdooyin anigu aan taagnaa baa jirtay, walow aan kuray yar ahaa 90-aadkii. Waxaa dhacday marka Maxamed Kaahinkan laftiisa oo markaa jabhado hogaaminayey, oo ay jabhaduhu waa iska hubaysnayd, waa abaabulnaayeen, xoogaa ciilna waa qabeen oo maaragtay waxay ku tuhmayeen dadka deegaanadani inay dowladdii gacansaar la lahaayeen, oo waana inay dee aar goostaan ma ahayn, laakiin way ku saxsanaayeen inay dareenkaa yeeshaan, waayo dee dowladdii baa iyo qayb ka ahaayeen dadkan, walow aanay iyaga si gaara waxba ugu geysanin, oo xataa qaarkood ayba u hiilin jireen, oo Allahu raxmadee Saado Cali Warsame oo kale ay dee lahayd "Xalan dhadhaboo riyooday, dhawaaq murugaan maqlaayay." Marka ay Siyaad Barre u maldahaysay iyo xukunkiisii, waxay u hiilinaysay iyaga dhammaan nimankan reer waqooyiga ayay u hiilinaysay, oo ganacsatadoodii iyo siyaasiyiin iyo dad malaha ama la xidhay ama waxyeelo kale si kale loogu geystay ayay garab taagnay. Inkasta oo iyagu ay bedileen oo aan aaminsanahay in iyaga gacantooda ku baxday nimankaas iyagoo argagixiso adeegsanaya. Waxaa jiray dagaal qabaa'iladu ay sameeyeen dhex maray, oo nimankani hadda ka hor waa niman bilaa maxaa la yidhahaa, bilaa naxariista oo aan waxba xeerin, oo qolada SNM taan sheegaya maaha, qabiilka kama hadlayo. SNMta waxay sameeyeen inay Maxamed Kaahin iyo rag la socdaa ku baaqeen nabad, iyadoo la ballansayay bay yidhaahdeen berrito aan isu nimaadno, hubkan aan iska soo dhigno si aynu dadka u tusno in nabadi jirto. Qoladan reer SSC du daacad bay iska ahaayeen markaas, Laascaanood agteeday ahayd. Hubkii baa laga soo tegay, waa loo yimi shirkii nabadda sidii loo sugayey, hareeraha la iskala taagay technico 80 iyo dhowr nin baa halkaa ku dhimatay oo reer Laascaanood iyo reer SSC ah. Waa anigu taa goobjoog ma ahayn oo waana yaraa, goobtana ma joogin, laakiin waa warkaas sida la ii sheegay waad weydiin kartaa odayaashii xilligaas, raggii ama Laascaanood ku sugnaa ama areada joogay. Wixii lagaga falceliyeyna wuxuu ahaa arrintii soo dedejisay in nabad la qaato, oo runtii dee nimankani ay waxaa leeyahay cessation of hostility waxa la yidhaaho ay aqbalaan, oo Garaad Cabdiqani, Allahu raxmade, intuu ka baxay Laascaanood uu ilaa iyo Haye, Haye waa kililka shanaad bay ku taallaa, waxaa wada dega dadkan labada dhinac, u tegey, nabad ku soo baaqay, iyada oo colaad xun intay dhacday qoladan reer SSC iyo dad ay maaragtay ciidamadooda intay baxeen ilaa iyo Balidhiig, Quruluud, Coodalle, Gowlalaale, dhul badan ay maaragtay qabsadeen. Ciidamadii waa lasoo saaray, sidii baana nabadii ku dhacday. Marka dagaalku dagaal siyaasi ah, waxa qabaa'iladu isagu wax nuxura ma laho, dadku waana isdili jireen waana heshiin jireen, laakiin dagaal siyaasi ah oo maamul dabada ka riixayo kan iyo waxaa jiray inta aan ogahay iyo kii Kalshaale. Dee waxyaabihii kale ee maaragtay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamayeen gobolka Sool waa jireen, laakiin waxaan ka hadlayaa goboladan SSC gaar ahaan dadka degan in nimankaasi dagaal siyaasiya kusoo qaadeen. Labada dagaal baa jiray, labadaasna way ku guuldaraysteen 100%. Waxaan hubaa kana in ay sidaa kaga tegayaan Sool, dib dambana ayna u iman doonin. Horena waa u sheegay, halgankani asal iyo farac buu leeyahay. Asalkiisu waa inaanay nimankaasi meeshaas cag dambe soo dhigin kana talin.
Balse faracu waxa weeyaan dadkani hadhowto deegaankooda markay u madax bannaanaadaan, meeshay rabaan bay la aadayaan. Hadday doonaan dab bay qabadsiinayan, iyaga u taalla, iyagaa iskale. Dhulkuna dee dad waxaa jira rogue individuals ahoo dadkan, maxaa la yidhaahdaa, cadaawad badan fog oo qoto dheer u qaba, oo waxaanad ka garanaysaa dee insaanka waxaa lagu cabiraa qowlkiisa iyo hadalladiisa lagu cabiraa. Waxaa kow ka ah Maxamed Kaahin, waxaa ku jira ka mid ah Faysal Cali Waraabe, Muusahan, Saleebaan, odayga Saleebaan ee guurtida. Dad noocaasa baa jira oo cadaawad fog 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 oo anugu dee waxay ku salaysantahay aanan garanay. Waxaa ka mid ah ragga bixiyey "Dhulku ma guura, dadkaa guura", Faysal Cali Waraabaa ka mid ah ninka hadalkaas bixiya, waa isaga. Isaga ku fogaan maayo, laakiin rag badan oo siyaasiyiin ahoo waxaa jira dadkan cadaawad badan u qaba. Haddaanay, maxaa la yidhaahdaa, cadaawad isirsifayn ah aanay ku jirin, Laascaanood madaafiic lamay dhaceen oo BM iyo, maxaa la yidhaahdaa, 105 kumay soo ganeen oo magaaladii iyo masaajidadii iyo cisbitaaladii may burburiyeen. Waxaad arkaysaa iyadoo intaasi dhacday, dadkii barakacay, shacabkii la laayay, ilmo yar oo calan sita. Hadda calan buu sitaa, dhagax ma tuurin, qori ma sito, qof wax ma yeelin, ee dhashiika madaxa lagaga dhufta, calan buu sitaa. Isla weynida iyo kibirka iyo arkiwaaga fiiri. Hadda waxaasi waxay ka turjumaysaa waa wiil yar oo teenage. Surprisingly, arrimaha layaab kale waxa weeye dadka nimankan ka hortegay ee la dagaalamay jamaahiirta majoritygoodu ama waxay ku dhasheen nidaamkan intuu Laascaanood ka talinayay, ama waxay qaangaadheen intuu ka talinayay. Maba ahaba dad calan kale iyo dowladnimo kale arkay. Waa dad ogaaday oo arkay dulmigan iyo gabodfalka meesha ka jiray. Waxaa kaaga daran qofku meesha uu haystaa dulmi kasta ha sameeya, afxumada iyo naanaysaha iyo dadka sida loo bahdilayo iyo fursadda laguu diidayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaas waa dad nidaamkan waxaa hogaaminaya dad aan caqli lahayn oo runtii aan aragti lahayn. Waayo meesha markaad xukuntid ee dadkii adigu aad haysatid, inayd isku kicisid dadkii oo waxay kaaga hor imanayaad ka shaqaysid, dee waa waali, miirqab laguma sheegi karo. Marka askartani yareere dhalinyarada ah saraakiil baa xukunta, iyaga amar ku siiya qofkaad aragtaan dila. Laba dhacdo aan aad ka diiwaan geliyey arrintaas waxaa kow ka ah, waxaa mid waxay ahayd Garaajaaca Garaad Cali oo hadlay intaan meeshanba la iman. Waxaa hadlayey, u jawaabayey, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhahda Nuux Taani, taliyaha ciidamada. Bal taliya ciidan oo garaad u jawaabaya, xushmad darrada markaa may jirin, xataa dagaalkani ma jirin oo mudaharaad yar baa ka socday magaalada. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Waxaad weligaa nabad kamaad shaqayn, waxaad doonaysana waa ku garanaya." Waa aflagaado hadalkaasi, qofkii fahmaya fahmaya, waa aflagaado iyo hanjabaad isku jirta. Waxaa ku xigtay markii ay arrintani bilaabatay oo la isfara saaray in dadkii dhalinyarada ahaa oo dhagxanta tuurayay inta la xidhxidho, gabdhihii baabuur qooqna iyo cabdibilayaala laga buuxiyo, jeel lagu guro, waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee ay u baahnaayeen loo diido, biyo loo diido, cunto loo diido, qaarkood la kaxeeyo oo lagu xidhxidho, maxaa la yidhaahdaa, Mandheere iyo Hargeysa jeelasheeda laga buuxiyo. Ugu dambayntiina la soo daayo oo la yidhaahdo, qaarna layskaba haysto, la yidhaahdo waxa weeye way inoogu soo noqonayaan si naxariis inoogu gasho, nabad, habad joojin, waxyaaba noocaas markii talafara ka baxday. Maantana maxaabiis way haystaan oo dadkii ay haysteen ay hore u xidhxidheen way haystaan, kuwo kale ay qabsadeen oo meelaha ka haysteen oo waa jiraan, iyagana maxaabiis waa laga hayaa. Sheekooyinkii dhibka badnaa ee aan xasuusta waxaa ka mid ah intii halgankan socday nin baa la qabtay, sarkaal ahoo ciidamadaas Somaliland ka tirsanaa, dagaal lagu qabtay. Wuxuu yidhi ninkaasi aabbaan ahay, carruurtiis waxay degan tahay Hargeysa. Carruurtiisi markay saxaafadda ka aragtay ninka oo maxbuus ah oo leh waa laysoo khalday iyo carruurtan ka biilanayay iyo taliyihiisaa la weydiiyey, taliyahaaga magacii baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cali Khayr.
Ismaaciil Cali Khayraha uu sheegayo, maalin danbaan ogaaday wuuba dhintay, dagaalkaas ku dhintay. Nin yacnaha bal ciidan taliyayaashoodii ha u malaynin reer SSC nimanka kamay tababar fiicnayn, kama hub fiicnayn, laakiin maxaa laynayay? Xaqaa laynayay. Sarkaal kasta oo dulmi askarta dhalinyarada intuu soo diro le dadka dulmiya, Ilaahay wuu soo qabtay. Inta hadhayna hadday sii wadaan, Ilaahay saa unbuu soo qaban doona. Dadkani xaq bay isku difaacayaan. Isimadeennu waxay muujiyeen dhabar adayg iyo geesinimo iyo midnimo. Waad aragteen ma intaas 7da bilood duqayn baa ku socota, guryahooda lala dhacay rasaasta, madaafiicda, wax kasta, hanjabaad. Waxaa raacda maalmihii dagaalka mudaharaadka socday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiye, habeenkii intuusan hadlin waa loo yimi. Waxaa leeyahay, haddaad hadasho xabad baa madaxa lagaaga dhufanaya, weydiin doontaan isaga. Wuu diiday, waa hadlayaa buu yidhi. Waa loo hanjabay. Markuu hadlay waxaa la yidhi, lacag baan ku siinaynaa, 5 million baa loo gaadhay. Wuu diiday. Xilal baad rabtaa, ma degmooyin baad rabtaa, ma dhaqaalaad rabtaa, wax codso baa la yidhi. Raalli ahaada buu yidhi. Guddidii buu magacaabay. Guddidii waxay ku yidhaahdeen, wax codsada, dhaqaalo, xilal, debed, ganacsi, fursado, wasiiro, dad aan idiin shaqa, wax walba, raalli ahaada baa lagu yidhi. Wuxuu gaadhay ina Kaahin intay dhahaan aan kulanno baa ay ugu jawaabeen, shacab baa tiino, shacab lama hadallo. Ugu dambayntiina markay kulmeen, intuu afar bumbada gacantaa miiska saaray ayuu wuxuu ugu jawaabay, ma afartaa xabo ee garaadadu idiin keeneen aad u malaynaysaa inaad Laascaanood nagaga saari kartaan? Fortunately bannaankaa laga dhigay. Maalintuu saa lahaa, maalintii ku shan ama lix ahayd, Caynabuu kasoo qaylinaya oo orod buu kaga baxay magaalada. Marka dad rag lama cereeyo, dad lama dhayalsado. Maantana xilligan maanta la taagan yahay, Soomaali waxay markhaati ka tahay, markhaati waxay ka tahay dadkaas dulmiga ku socday inaynu iska celinay. Waxaynu iskaga celinayna waxaa kow ka ah midnimada. Haddaynaan midoysnayn oo aynaan gacmaha isqabsanin, inooma suura gashan arrintaas. Waxaa mahadsan dhalinyarada jabaahiirta oo runtii taariikh cusub dadka Soomaaliyeed u dhigay. Waa awood aan la dhayalsan karin dadka dhalinyarada. Waxaa la yidhahaa 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, da'da 30-ka iyo wax ka yar weeyaan, ilaa 40 iyo wixii ka yar weeyaan. Dadkaas ayaa taariikh cusub qoray maanta. SSC Soomaali oo dhan tusaale u noqdeen. Waxaa awood ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in ay bedelaan noloshooda siyaasadeed, amni iyo dhaqaaleba. Waana dee professor Maraykanaba hadda ka hor yidhi, isagoo dhalinyarada ka hadlaya markaas, "If you give them a chance, they will turn the sand into gold." Marka isagu wuxuu ka hadlaya, moogtahay, say wax usoo saaraan. Haddaad fursad siisid, ciidda ayay dahab u bedelayaan ayuu yidhi, moogtahay. Marka exactly waa sidii dhalinyarada reer SSC waxay maanta u bedeleen caqabadii ayay fursad ka dhigeen, dhiigooday u hureen. Waxaan ku dhiirigelinayaa midnimada inaynu ilaalino si waayeelkeennu inoogu niyad samaadaan, inoogu duceeyaan, waladka soo korayana aynu tusaale ugu noqonno. Maanta waad aragteen doorashaa dhacday. Qofna, no one, qof qiyaasi karayay doorasho calanka buluugga ah dusheeda ka laalaado ayaa ka dhici karta Laascanood forever ma jirin. Qof qiyaasi karaya ma jirin.
Maxamed, laakiin gargaarka Ilaahay bay ahayd inaynu magaalada dhexdeeda dagaalku inagu qabsado, maho ayna outsideka ku dhicin. Saasoo ma aha horta?
Absolutely. Horta taas waa run oo dagaalka urban warfareku ma aha wax si sahlan qofka magaalada iskale unba ku guuleysta, awood kastaad adeegsato. Marka nimankaasi waxba lamay hadhin. Waad arkaysa maalintii 23aad, maalintii laga saarayay ina Cambaashe, laga saarayay magaalada, toddoba iyo maxaa 14 saacadood oo xidhiidha ay bariga magaalada ay ka socday dagaalku si toosa, oo 14kaas saacadood sidii dagaalkaas u socday salaada subax ilaa iyo salaada maqrib ka bacdi, marba raac bay soo geliyaan ilaa iyo Tukaraq kasoo gurmanayay.
Wayna mari waaye, waa laga adkaaday, waa lagu jebiyey. Taasna maxaa keenayay? Magaalada gudaheeda dadkii iska lahaaba ka dagaalamay, guri guri ugu jira, guryaha yaqaana, luuqyada yaqaana, ciiddaa ku hiilinaysa. Marka waa run, gargaar Ilaahay bay ahayd runtii, inay iyaguna inaanay dee kibri isla weyne ka ahayd iyo in Ilaahay de madal hufinaya, labadaas baan u kala garan waayey. Way yaraysteen runtii, ismay lahayn sidaasaa dhici karta. Marka kolley dad badan baa gacanta u taagan tahay inay hadlaan raba. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantahay Maxamed, thank you so much. Khudbadaada aad bay macquul u ahayd. Waxaan oday waxaan arkay Jumcadda Gacan Libax, nimankan afhayeenka u ah ama aasaasay, wiil ka mid oo caawa guulaha ay gaadheen buu ka sheekeynaya. Markaas wuxuu yidhi, ma qiyaasi kartaan qof kastoo Hargeysa jooga inuu caawa Muuse caayi karo oo meelaha la fadhiyo Muuse la caayayo, wax walba laga sheegay? Waana arkaynay TV-ga xitaa dooduu qabanayay. Waxa maxaa keenay? Macnaha isagu dee reer SSC ma soo hadal qaadin, laakiin haddana SSC ninkaas soo jilcin lahayn, dee Hargeysa dhexeeda Muuse lagama caayan. Ragga xabsiyada uu geliyey, kelmad baad tiraahdeen wuu xabsiga u geliyey, may caayeen. Macnaha waa guul. Caawa wuxuu yidhi Hargeysa saa rabta qofku u sheekaynaya, u caytamaya, Muuse u caayaya, wuxuu rabuu ka sheegaya, no one oo saa u eegayana ma jiro. Macnaha inuu si maaragtay sac bilaa biyo ah inuu noqday oo caawa gorodda laalaadinaya halkaa kaaga caddahay. Alxamdulilah, waa guul, Ilaah ugu mahadinaynaa. Soo dhawow Karaf Karaaf.
Waan islaamay jaalayaal dhammaantiin, waana dhowahay. Caawa farxad aan la koobi karin baan maaragtay faraxsanahay. Hogaamiyaha maaragtay la doortay waan u hambalyaynayaa kow, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay mas-uuliyaddaasi u fududeeyo, uuna noqdo mid maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Tan labaad waxa waaye guushu Jubbaland maanta ay heshay ayada xataa waa mid aad iyo aad iigu weyn oo maaragtay kaalinta koowaad ee maaragtay tacliinta inay heleen reer Jubbaland, Soomaaliya guud ahaan. Waa wax ayadana maaragtay aad aan ugu faraxsanahay. Waa farxad aan lasoo koobi karin baa maaragtay caawa dareemayaa. Barnaamijku in badan baan dhegeysanayay. Marka anigu waxa waaye hees baan doonayaa inaan kaga qayb galo oo aad iyo aad maaragtay dareenkayga u qaado markaan dhegeysto. Shaksiyan waxa waaye waxay ka hadlaysaa calanka iyo dhalinyartii jamaahiirta ahayd maaragtay dhiigooda u huray in maaragtay Soomaaliya la kala jarin. Qodobka haddaba si fiican u fahma: Soomaaliya in la kala jarin, dhalinyartii dhiigooda u huray ee dhuuxooda u daadiyey, ee qaarkoodna maaragtay maanta ay yihiin maaragtay dad lixaadkooda qaarkood u dhammaystirnayn. Marka dhalinyartaasina waan u mahad celinaynaa. Inta u dhimatana Ilaahay jannadii ha geeyo, xaq bay ku dhinteen, gacan ka gardaran baa maaragtay dhibaataysay. Laakiin mar walbo waxa waye xaqa waa guulaystaa meel walboo la joogo, waxa waye xaqa ayaa sarreeya. Marka waxaan.